De kugu bartay.
See marka abtinimada goorma imaaday? Marka aniga is dagaalamee imaaday.
Malyuunay, aniga waxaan ku yidhi cunugayga abti walaa adeer in allaala intii soo qaadatay cunugayga wax wajigeenna ma dhex yaalo. Dhabta marka laga hadlo, ma fahantay? Inaan meel la fuulo dan, inaan macnaha qof cunugayga soo qaatay iyo hooyadiisna aan meel damba la fuulo lagama yaabo oo dhabtiya. Aadan iisoo qabo, Sheekh Aadan iisoo qabo.
Marka waxaa waaya sheekada, maxaa la dhahaayo, Mukhtaara, waxaan kuu sheegayaa labadaas naag horta anaa shalay igu barato, dumaashinimaana ku barato, ma fahmaysaa?
Sax.
Inay naaga hiraab yihiin aanu ku barata abtinimada Malyuun markaan soo meed garaacay oo aniga soo bukeeyey ayaga oon soo bajaqiyey inay adig kugu soo hoos dhuuntaan, adina adoo cunugaaga caana ayaga abti abti aad tira, shame on you, that's shameless.
Maya, wixii hore ahayd Malyuunay.
Shameless. Firi, aniga Abgaal Cismaana haddaa igu ixtiraam weyso inaan cunug kuu dhalay, kugu qabiil ma ihi, ma fahmaysaa?
Sax.
Soomaaliya iskuna, laakiin cunuga adigaa lagaa soo jaray, ma fahmaysaa?
Sax wey.
Naagaha cunugaaga wacal ku tilmaamaya abti leedahay miya?
Maya.
Ma abtiyaa u taha naaga cunugaaga adiga iyadoo og wacal dhehaysa?
Maya. Maya, waa ka hadlay Malyuun taas. Waxaan ku yidhi kuwa Mareexaan iyo cidday rabaanba ha noqdeen oo cunugayga soo qaadanayay baa ahayd. Waxaan isu nahay ma jirto. Waa ka soo hadlay Malyuun. Waxaan isu nahay ma jirto, sababtoo ah aniga haddaan adiga kula caytama xataa kuwii i qaban lahaa ama i ceelin lahaa weeye inay iisi tixraacaan mahayn. Marka cidna aniga kumay.
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa Sheikh Aadan iyo kasoo qabo walaasha kula dhalatay iyo walaalaha kale oo abtiyaasha dhaleena jiro.
Sheekh Aadan, soo dhow.
Qof kamida, qof familkaaga kamida oo inta live soo gala ama soo qabsaday oo raahib caaye ama wacal waaye dhah ma jiro, mafahme?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jiro, sax.
Dadka intaad ehelka tihiin oo saxda ehelka tihiin, raahib maysan ka sheegin waxba. Qof kastana wuu ogaa inuu raahib dhiiggiisa yahay. Waa dareema aniga hadda xataa walaasha aniga way ila soo xiriirtay marka ayaanta dhib ka dhacay gabadha kula dhalatay, ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin anaa xaalad xun ku jiro, wixiina way igu casbaayeen maalinta isoo wacaysana istaad huuskaan ballan ku lahaa meesha ilmaha.
Sax.
Si wanaagsan ila macaamishay, anigana waa xoogaa xaaladeeda waxaa dareemi kara qofku wax ku dhaceen, umulna waa ahay, si oo mataqaan xun saa'id nulama hadlin, laakiin qofaan rabin hadalkeeda camal, ma fahanta, aan ka dhigay waa mashquulsanaan dhan waa ka tagay.
Sax.
So marka bointiga meesha aan ka rabaa waxay tahay dadka adiga ehelkaaga ah oo saxda ah cunugayga wacal kumay tilmaamin marnabo, ma fahmi?
Waa sax. Waa sax.
Laakiin dadka oo adiga aa ehelkaaga ahayn oo aniga xabada iiga kaa dhiganaya raayib 4 saac wacale ku tilmaamayan habraan Xamdi Cooseyda aad sheegaysid, heblaayadan rajiinada salamanaasdheerta kulligood.
Mareexaan waa kuwatay. Waa og. Waa og.
Adiga marka inaad dadka soo dhawaysato oo abti ku dhahaan cunuga lagaa soo jaray ee adiga jirkaaga dhiiggaaga ah ee kugu abtirsanayaan wacal ay ku tilmaamaan, no, impossible. Oo still abti aad sii dhahdid.
Maya, maya. May.
De goor inti.
Waa ma dhihin, waa ka hadlay Malyuun caawa halkan qolka markaan kugu soo fuulay.
Tan kale, dadka ehelkaagan kuu sheegaa, ehel waxaa kuu eh xataa Soomaali hadduu waa Hawiye kuleeyahay, qofka markaa cunugaaga caynaysa kaa celinayo, luuqa kuu soo galaya, ku canaanaya.
Ah.
Qofka ka xumaa inaa cunugaas saqiirka ijaafayso, qofka ka xumaa gabadhaas umusha inaad dhibaato u geysato, qofkaas baa ama hadduu Hawiye yahay ama hadduu Daarood yahay ama hadduu Mareexaan yahay, exactly familkaaga saxda waa qofkaas.
Sax.
Laakiin habar ku daba socotay oo milyuuna aan ka aarsanaa maantay qalantaha ninkii baa usoo raaca cunug yar, ani xataa hay caayan waa cunug wax lagu tilmaamayn, adna waa dhege aniga adiga wax dhib fiiri.
Okay, hal su'aal, hal su'aal kuweydiin. Waa qalad, waa eebdaro, waa eebdaro waay.
Dhegeysta Mukhtaar, adiga waxaa dhehaysa dhan aniga waxbuu ma arka, because adiga waxaan kuu arkaya nin qaraarsan oo quruxdayda u diido, calafka dhammaaday, waxba ilama ahan, ma fahmaysaa? Hortaa jiraa samee, gadaal jiran wuu sameynayaa. Aniga adiga waxba ilama ahayn, waxaa isdhahay ninkan waa qaraarsan yahay, just quruxdaada u diiday. Laakiin ayagoo dumara oo anigu qabiil oo shalay igu bartay jaranjaray kaa dhigteen, abtina abti dambe ma dhihi kartid, ma fahmay? Aniga adiga fiiri, ilmaa naga dhexeeya hadda right now, dad waxaa naha oolaad ka dhexeyso. Dadki markii oolaad ka dhexeysane waa dad family, ma kala go'ayaan aakhire le haddaa dhimato ama aad dhinto.
Sax.
Adi hadduu wax ku gaaro aniga wuu igaara, hadduu ani igaaro wuu gaaro, because ani cunugaagiyaan dhala. Haddaa aniga dhinto cunugaaga aduu kuu baahana, ma fahmi?
Malyuun, waxaan kuu sheegayaa aniga hadda.
Aan dhamaysta boowe.
Aye.
Marka muhiimadda waxay tahay aniga qof kasta oo Mareexaana ama Soomaaliya oo cunugayga shalay aan aflagaadeynin oo waxbuu geysan ama qabiilkayga ah, horta way ku mahadsan yihiin, ma fahmay? Because dadkaas dad Ilaahay uga baqaya noqdeen, iyagoo wax u jeedo qalad igumay sameynayn. Laakiin qof kasta oo reerkaaga ah
Sax.
Sax.
Ama aniga reerkayga ee cunugayga ayagoo u jeeda meeshuu ku dhashtay, inaa aniga adiga ninkayga ee cambaha iyo babaayga afka ii geliyaysa, caloosheeda ilaalinaysay, cunugayga isbitaalka adila galaysa u jeeda igu caynaya. Aniga waxaa kuu sheegaa dadkaas waxba kuuma ahan. Aniga adiga xiriirkeena wuu bilowday, dad wanaagsan oo walaalaha oo wax ka dhexeeyaan, owlaad ka dhexeyso oo ma taqaannaa family ahaan nahay, ma fahmay? Isma qabno, laakiin dad wax ka dhexeeyaana nahay.
Sax. Sax.
Weliba wiil boqoloo baa naga dhexeeya, ma fahmaysaa?
Sax. Sax.
Muhiimadda waxay tahay, Mukhtaar, nin weynaa tahay maanta, caqli kuu dhiman ma jiro, ma fahmay bow?
Sax.
Haddaa rabtid anaga inaan calaaqaadkeena wanaagsanaado, dad walaalo wax ka dhexeeya noqono, cunugeena si wanaagsan u korsano, aabba aa u noqoto, hooyo u noqdo.
Sax.
4-tii sano aniga i tuur, ha laygu soo caayo, ha laygu soo jafo, aa usoo rafaad, aa usoo ooyo, aa usoo dhafro, anaa qaata duudkan saartay.
Sax. Sax.
From today, Mukhtaar, haddaa rajo ka leedahay cunugaaga uu kaala qiimo badan yahay wax walba asaga.
Sax.
Qof kasta oo cunugaaga wax ka sheega ha soo dhaweysano.
Okay, hadalka sii waaye marka.
Dan ku soco.
Malyuun, ummadda Soomaaliyeed 22,000 baan dhegeysanaysa. In adeerkay Sheekh Aadanna waa kula fadhiya, oo weliba maanta anigo aan taleefon inta ka wacay wada hadalnay. Hadda ka horna kuu yimid annagoo isdagaalsan, aniga adiga kuu yimid.
Absolutely, waa xastaa, weli wuu iisoo duceeyey wiilkan. Waa waayadaanaan arkin, waa mar hore igu dambeysay ayaanta xaaladii ugu xumeed wuu iisoo duceyn jiray.
Marka halkan Malyuune, halkan waxaan kaaga sheegayaa. Okay, Sheekh Aadan nin fiican waaye. Sheekh Aadan nin xun maaha, waa nin aad u fiican oo weliba Mareexaan igaga fiican, runtaa wanaagsan. Laba jeer xataa aabbahay hooyaday u soo cimreeyey oo cimradii wadaaddo u diray. Malyuun, cid walbaana dhegaysanaysa. Sheekh Aadanna waana maqlaa. Aniga adiga xiriirkeennii cunuga yarka ah yaa muhiim ahaa, wuu bilowmaday. Cid allaale ciddii u gaftay cunuga yarka ah iyo weliba hooyadii, hadda halkaanaan ka leeyahay, aniga oo la xiriiraya ama meel la saaran ama wanaag kula hadlaya arki maysid. Waa dhammaaday kiiskaas. Kiiskaas close weeye, waa xirmay, sababtoo ah waxaa iga qiimo badan Rahiib baa iga qiimo badan, cunugaygaa ka qiimo badan. Ma fahantaa maayo taas? Taas
Aniga been kuuma sheega, ana ilmahayga wax iiga qiimo badan ma jiro.
may dhabta markaan kaala hadlo, fiiri, aniga hadda waa nala maqlaya, social media nalaga maqlaya. Intaan kaa tago inaan taleefon kala xiriira ha sugin aan ku yidhi. Waa saan aniga straight halkaan saan uga hadlay, waa cunugaygaan ku yidhi, waa wax walba iga qiimo badan baan ku yidhi. Midda kale, hal su'aalaan ku weydiinaya abbaan. Anigii nin xun baaba noqdayba, waaba dhiiqaystayba, oo adigii waa ku caayay, cunugii waa caayay, waa jaa'ifeeyey. Ilaa aniga nin badweynaan ka dhasho Mareexaan, cidda ugu madax roon, weliba Mareexaan oo ugu tunroon oo reer diini baan ka dhashay. Maxaad xataa walaalahay baa waddanka jooga, habaryarahay hooyooyinka la dhashaa jooga oo wanaagsan. Maadaama cunugii maxaa ula xiriiri weyda adiga?
Aniga horta, Mukhtaar oo aboowe, aniga waa itaqaanaa qofka ahay xoogaa aad, inkastoodan aad ii wada aqoon, laakiin way kugu filan tahay in kugu filan, ma fahmi?
Sax.
Aniga sideedaba dadka inaan dhibano ma jecli, qofna ma raaraadsada, laakiin qofkii soo raadiyay waa wanaajiyaa, ma fahmi?
Asiil ma kala soo hadashay?
Asiili waa ila soo hadashay. Asiili weliba waa caayay. Aniga Asiili hooyadaa markay caynaayeen waxaa u caayay, waa ka maarmi waayo inaa caayo, ma rabin.
Sax.
Laakiin adiga waxaa isdhahay ninkan hadduu damqanaayo walaashiisa hoys u naxaayo, edeb ha kaa yeeshto, ha kaa haro, ma fahmaysaa?
Sax, sax, waa fahmi karaa, sax.
Laakiin aniga Asiili xumaan iimay geysanin, hadal xun imay dhihin, way i wanaajisay, weliba way isoo wacday, weliba si qurux badan ay gabadhaas ila hadashay. Laakiin aniga I was serious, waxaa ahaa qof dhiban oo qalan oo faashada ku dhegantaha oo la dulminaayo oo qabiilkeedii kuwo kale nin furay, ilmo u dhashay, dhabtiisa cunug ku hayso oo dulminaya ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Si wanaagsan oo lama macaamilna aniga gabadhaas, inkastoona xadgudub zaa'id ku sameynin, ma fahmay?
Bircun hadduu joogo soo qabo. Waxaan kaloo halkaan aan rabaa inaan ka raadgeliyo sheekaadan intaada gelin. Gabar
Ilhaan, Ilhaan.
abti aan oo ahay, oo weliba xataa hooyadeed aan xiriirnay oo bulaha hooyadeed fadhido, gabar Cali Xuseen aa dhashay runtii. Ilhaan baa la yidhaha, Ilhaan Ilka Case.
Ilhaan ma joogtaa?
Ha, ayadana qalad baan ka galay runtii, waan aflagaadeeyey.
Ilhaan kaale.
Inaan iscafino. Iisoo qabta Bircun hadduu joogo, iisoo qabo.
Laakiin Ilhaan beenta waxaa uga sheegtay walaalo, been loo ama noqotaa ii furtay Mukhtaar, waxay tahay walaalo shiiqaadow ninka maalintaan buryo kala tagna beenuuba noqdo, been ma aqoon waagu ila joogay. Gabadhaas abtiga u yahay beenta uga sheega lahay Malyuun xaa ula heshiisa ka waran bisinka, wallaahi waxbaa nagu dhacay, waa jabnaa anaga 2022 Soomaaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mali maqlaa horta?
Haa, buu ku soco.
Ha, Malyuunay, khayr Allah ku siiyo. Caawa dhan waa ida dhegeysanayay, Soomaali badanna waa ida dhegeysanaysaa. Halkan waxaa aniga awalba horeyna waa u ogaa, laakiin hadda waxaa ii caddaatay, Malyuunay, inaad tahay
Haa.
Bircun.
hooyo sharaf leh, hooyo
Bircun ii soo qabta, Bircun.
Bircun aawa?
fiican ah.
Bircun mid kala sheega raalli haw aadano waa ku soconay.
Bircun ma joogaa?
Bircun mataqaanaa, waa ninka keliya social media aan ku arkayo oo mar walba cunugeyga la caayo, wallahi qol soo furi jira oo micnaha ka dagaalami jira. Bircun waa mahadsan yahay adeerkaas, adeer wanaagsan waaye yaa.
Bircun, Bircun, haa, saaka dhan. Bircun, Bircun ha soo qabto.
Bircun wax soo dir, fiyoora soo jiide.
Aragsan.
Bircun fiyoora soo dir.
Aragsanna soo qabo, Aragsan soo qabo. Gabadhan Maraykan joogto.
Hay, fiyoora soo dirte.
Aragsan soo dirso, Aragsanna soo qabto.
Aragsan, gabadhan waa Aragsan qurux miya?
Ilhaan aawo, Ilhaan aawo?
Acuudu billah, waa joogtaa Ilhaan. Fiiri, Ilhaan waa joogtaa.
Ilhaan nin maqashaati.
Aragsan wax soo dira baayo.
Waa idin salaamay.
Way booda Aragsan, soo dir waxaan mar fiyoore.
Aragsan soo qabto.
Abaay abaay, xataa laakiin dadkii mala alabaay.
Maya, maya, dad kale aan nagu soo qabanin. Bircun. Bircun.
Maya, ma soo qaban karo.
Gestigay ka bateen dadka, ma ogtahay?
Aragsan ma soo jiidi kartaa Ilhaanay? Waa markay fiyoore soo dirto horey ka boodaya, dadka dhanaa soo dirooyo no. Ma soo qaban karo.
Aragsan soo tuurana ubax.
Ubaxi way soo tuura, hore ka baxaa noo, horey ka orday.
Midda kale maxaa dhacay meesha? Maba la soo qaban kara shaashadda, maxaa u garaac laadihin? Shaashadda waa garaacdaan.
Maya, dad badanaa ka dambeeya no. Sukaa kusoo celceli inaa marka dambe ku qabtaa laga yaaba. Aragsan ay kusoo celceli isag.
Qofka dambe soo waca, blogan saaraya.
Ay ha, hadda Allah ma soo jiidi kari Aragsan, jiido waa igu diiday.
Yaa la soo wicin. Bircun ma joog miya?
Hal mar requestiga baneeya Bircun iyo waxaa soo qaban.
Sheekhaada.
Gestiga baneeya bal, bismillaahi, dadkan kasoo buuxsan.
Hal mar waan isoo wada qabanaynaa caawa, ma seexanayo.
Waaka wakaa Bircun. Bircun waa yimid.
Waa soo jeedaa.
Bircun waa yimid.
Waxaa samaynaysa hal mar guestiga baneeya, Bircun soo qabta.
Bircun waa yimid. Bircun waa yimid. Bircun soo qabta.
Bircun aabahee. Ilhaan Ha, Aragsan horta, Aragsan ma soo jiidi kari Bircun, laakiin inaan soo jiidi karo amaleynaa Bircun.
Waa ka ubax soo tuuranaya. Bircun ubax soo tuuro.
Ha, Bircun waa ii ogolaada inaan soo jiido, laakiin Aragsan ma soo jiidi kari.
Wareed baan idiin salaamaya aad Malyuun Roble iyo ninka la yidhaahdo maxaa ku yidhahdaa Sade iyo ninka la yidhahdo Aadan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meel khayr laad fadhidaan caawa, maasha Allah, maasha Allah, Allah, aad baan kuu salaamaya.
Ha, boosaa noo baneeya. Sax, soo dhawo walaal macaan, Bircun oo soo dhawo.
Insha Allah waa idin dhegeysanayay, hoos baa idin kala socday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin waafajiyo wanaagga, ha idin waafajiyo si wanaagsan baad u socotaan, halkaa ku socda. Wixii horena macnaha laga soo gudbayna dib macnaha ka gudba, ma garat? Sababto waxa weeye waqti looma baayaba in maaragtay lasii magacisiiyo, ma garata? Marka wixii kalena ku dhamaysta, maxaa ku rahdaa, teleefonka ku dhamaysta insha Allah. Ilaa waalid maaragtay wararsa ka dhaxaysaa tihiine. Aniga adiguna dagaal baa ku jiro, dagaalka caawa waa ku guuleysanay, Milyuune.
Ah, thank you.
Dagaal baana ku jirnay ninkaan maxaa ku rahdaa
Sheekh Aadan hal mar ha hadla Bircun oo Sheekh Aadan oo hadalka ku wato aan ka dhex galnay.
Sheekh Aadan hadalka siiya.
ku soco ku soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mali maqlaa horta?
Ha, ku soco walaal macaan.
Haa, Sheekh Aadan ku soco.
Maasha Allah. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay caawa. Habeenada waa ii qiyaasan yihiin sidaan oo kale u farxay. Caawa habeen farxad leh in qoys walaala horey u ahaa, soojisku ahaa, khilaafaad oo kala dhex maray walaalkan oo qaldamay maqaldamo waa Alla subxaana watacaala, inuu si public ah oo Soomaali dhan daawanayso, daawan doontana mustaqbalka, inuu qiirtay saddex shay oo intii ugu muhiimsanayd ahaa. Horta number one, Milyuun inay gabar qurux badan oo taqaana alxub alxanaan walkalimu dayiba, saddexdaa shay isku darsatay, caawa halkan wuu ku qiiray Mukhtaar.
Yaa wax ka sharqamaya, yaa wax ka sharqamaya? Muud, muud geli.
Yaa waqtigaas.
Gal walaal, qofkee waay? Waxbaa nagu dhacay. Waa iska
Qofkay u qoran tahay.
Milyuun.
Hay, Aragsan ma degatay? Haye.
Walaalkay wuxuu xoogaa ka xishoonaa inuu dhaho waxaanoo dhibaataa waxaa u keenaysay gabar qurux badan, sharaf leh, karti leh, maasha Allah inaad tahay, uu ku jeclaa, waxaan dhanna jeceyl iyo qaraar ay ka keenayeen. Horta arrintaas anaa kuu dhahay oon ku oo waana ku ognahay maasha Allah.
Waa inuu asaga dhahaa.
Inuu xishoonaya laga yaabaa xoogaa waa anaa ciyaal waa beriyo.
Soo u xishoonaa waxyaaba ku xunuu ka xishoon waayo, ma xishoonayo, waa inuu sheegaa wixii ka keena xumaantaas qaraarkee.
Jaceylkaagi uu ka samri waayo, waa jaceylkaagi uu ka samri waayo. Qof laga samri karana ma tihid, welina rajo badanaa kaa qabnaa.
Guudaa ku jirta ayaa laguma maqlo Mukhtaarow.
Ee sheekhadan adiga waaba idhi inaade waaba idhi gabadhe maxaa maanaa gabanaya.
Maya.
Maasha Allah. Sax oo gabadha.
Maya, si toos umaadan dhihin, macnaha suu hadda si dhahay toos umaadan dhihin. Waxaa qaraarka iga keenay, waxaa xumaantaas dhan i gaarsiiyey quruxdaada, dadnimadaada, saa kuu jecel.
Maya, waa idhi malyuun waxaan idhi maya maya, malyuun waxaan idhi fiiri Sheekh Aadan, malyuun gabar qurux badan, naa gaarta social media aysan joogin, wanaagsan, wiilkayga hooyadiis, naa karti leh, naag codkara, intaba waa
Yaa markaa isbaranayna horta?
Maasha Allah.
Yaa isku baranay? Yaa iskaan baray? Intee isku baranay?
idhi Copenhagen.
Yaa nala socday? Yaa kula socday?
Yah.
Yaa kula socday?
Ma xasuusto.
Haa.
Wallahi ma xasuusto. Ah, fanaanadii
Haa. Yaa nambarka ka qorata oo u soo dhuqdhuqaysa?
fanaanadii.
Ku soco, Sheekh Aadan.
Maasha Allah.
Soo sheekh.
Marka weli maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga wax badan anoo xaramka joogana waan kaaga soo duceeyey. Maanta ugu dambeysay oo yowma jimca ahayd xaramka ay kaga soo duceynayeen labadiinaba. Waxaan rabaa Milyuun horta meeshaan inaan ka caddeeyo walaalkay inuu qof aad iyo aad u fiican inaad tahay inuu ii sheegay, wanaag badan iga kala sheegay, hooyo wanaagsan, ehlu sharaf ah, uu aad u jecel yahay, ilaa haddana indhihiisu ka jecel inaad tahay wuu ii sheegay oo si gooni aniga u wada hadalnay qof marka.
Aragsiga.
Laakiinse Soomaalida isku mid maahan. Ninka gabadha hadduusan jeclayn, mar hadday kala tagaan wuu iska iloobaa. Laakiin ninka hadduu gabadha aad u jecel yahay, uu aad u qadariyo, oo aad u ixtiraamo, aad ugu xumaanta adoo kale ah, waxaasaa qaraarkiisa keenaya iyo xanaaq iyo waxaas oo dhan waa samar la'aantuu kaa samri waaye. Marka intaas waa kaa xal marinayna horta wixii hore u baxay. Laakiin annagoo dahabkii Dubai iyo kii Sacuudiga iyo kaash iyo adduunba isku wadna waa la duubaya ujeedaay, waana ka wada hadalnay si gooni ah.
Salaam calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa baay macaanta.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muudka hal mar gal, sheekha ha dhamaystay.
Sooriyo iyo xaalmarin annakoo wadna oo adiga number one ka bilaabayna inaan ku xaal marino, number two aan ku xujinayno meeshii aan ka dhalatay oo Abgaal iyo Hiraab iyo Hawiye iyo Soomaali weyn iyo muslimiinba. Gabar mu'minada oo muslimad ah qofkii xumeeya, qof walboo mu'min oo muslima ayuu xumeeyey. Marka walaalkan xumaantii ka dhacay adiga keligaa kuma xumeyn, Soomaali ma xumeyn, Hawiye ma xumeyn, Hiraab ma xumeyn, Abgaal ma xumeyn, muslimiintoo dhan ayuu xumeeyey. Marka muslimiintoo dhanna apologies waan iyo xalmarintaasaan ka bixinaynaa, waan imaanaynaa annakoo odayaasheennii, khiyaarteennii oo culimmadeennii intaba annakoo ahaan imaan doona insha Allah. Reerkana maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala waa muqallib alquluub, isagaa quluubta bedela, Ilaahay subxaana watacaala dhexdeena inuu geliyo mawadda waraxma iyo naxariis iyo wanaag. Haddii calaf la isku leeyahayna waa dhici kartaa in la isku maaragtay reerkan uu dib u dhismo, haddii kalena in si wanaag leh iyo sharaf leh ilmahaas idinka dhexeeya wiilkaas boqolaha inaa wada korsataan ayaan rajaynayna insha Allah. Wixii xaalmarin ahana private bay noo ahaan doonaan, laakiin inta publicna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Soomaali weynba inaan maaragtay aan arrintaas ka raali gelino, anoo afka reerka ku hadlaya oo odayaashii reer Sade iyo reer Mareexaan iyo reer Diin anoo matalaya, hadduu Alla idmo, inaan arrintaas horta raaligelintaas iyo xaalmarintaas midda publica ayaa naga accept garayso oo naga aqbashid maanta. Tii goonida ahayd oo beeshaadii iyo odayaashaadii iyo tolkaagiina waa soo wadnaa annakoo tol ah. Ninkan keligiis maahan, odayaal badan iyo culamo iyo ganacsadayaal, gurubyo badan iyo WhatsApp gurubyo badanaan arrintan ku galnay. Marka howshaada waa howl aan ka soo shaqaynay insha Allah oo aan rabno inaan beeshii oo dhan iyo adiga shakhsiyan inaan maaragtay aan ku xaal marino, muslimiintana inaan xaal marino insha Allah. Saasaan rabnaa. Waa mahadsanta.
Mareexaan ugu dambeyntii waxay soo ceshteen sharaftoodii miya? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, maasha Allah, Mareexaana waqtigeena iigu qaadatay, laakiin waa guulaysateen. Soo dhawaada, ma fahanteen?
Maasha Allah,
Waan ii soo dhaweyneynaa anaga.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka xil iyo xumayntii iyo inta cunuga laydin korinaayay iyo taaladii dahabka ahayd iyo taashkii iyo adduunkii iyo magdhowgina adinkaa laydinka firaya, because 3 sano iyo barbaa cunugiina iyadoo liigu caynaayo oo liigu dulminaayo oo naag kasto ay meeg u qaadanayso baa wiil Mareexaana oo reediina 4 ilaa sac waxaa lagu dhahaya garacii waa lagu inkiray dhadhadha. Anaa u soo dhabar adeegay. Marka ma fahanteen? Diyadii oo cunuga iyo diyadeediiba waa laydinka rabaa. Diyada cunuga adinka dib u ceshta, taydana aniga anaa qaadanaya kulkeyga.
Sax. Oo weliba aan ka bilaabayno wixii aan nagu lahayd oo meher ahaa oo aan bixinno, xaalmarintii iyo diyadii intaba waan bixinaynaa iyo raaligelintii iyo hadda publiga ujeedid Odayaasha meeshana, odayaasha ugu waaweyn aan ka mid ahay aniga.
Meherka. Haa.
Kolleyba dad badan waa yaqaanaan, ilma Reexaana oo reediina ahay, macalin jaamacadeed ah, ka imaada Maraykanka, Sacuudiga jooga 7 sano, macalin jaamacadeed ah, xaramka degan. Arrintaana waa kaa xaal marinaynaa, adigana si gooni ah, odayaashii iyo beeshii aa ka dhalatayna si gooni aan isku arki doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantahay.
War cad waay. Mhm.
Malyuunay, ma hadli karaa?
Yaa hadlooyo?
Bircun.
Jalaqsan.
Ukaadi, Bircun ku xigsade, Bircun.
Jalaqsi may bircuna hadla baa waxyar muud ii galo.
Bircun. Bircun, hada ku socode.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, qaas ahaan waxaan salaamayaa Milyuun. Kolley waxa weeyaan arrintan horta arrin aad u fiican weeye. Annagoo maxaan ku rahdaa beesha Sada ah oo beesha maxaan ku rahdaa reer diini ah oo weliba maxaan ku rahdaa beesha reer Warsame ah, waxaanu bixinaynaa annagu raaligelin, inkastoo aan dagaalka anigu ku jiray oo wiilkaas Rihaab iyo hooyadiis, ninka qof kastoo caaya iyo qof kastoo aflagaadeeya aan anigu qol ka soo furinayay lana dagaalahayay. Haddana markaan ku hadlayo magacii guud ee beesha aan ku hadlayo, gabadhaas waxa weeyaan walaashay ah, boqoradda ah, iyo faamilkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba waa raalli ka raaligelinaynaa. Mukhtaar aniga walaalkay weeye, aniga isaga laba gabdhood oo walaalahana kala dhalay, haddana isku jifo hoosaana. Wallaahi ninkii qolka ka soo furtay baana, ninkii uu yiri baanahay, wallaahi waxaan kugu imanaya Norway, waa kula dagaalamaya, weelkaan baan ku yiri. Waxaana garab taagnaa gabadhaas iyo wiilkeedaana garab taagnaa. Habeenna maxaan ku rahdaa qof yani caayahaya, wallaahi inaanan uga xishoon, waan la dagaalami jiray. Marka insha Allahu kariim waxaan bixinaynaa raaligelin guud ayaan bixinaynaa haddaanu nahay beesha Sade. Arrinkaasuna arrin annaga maxaan ku rahdaa aan dhaqan u lahayna ma ahan, arrin aan aad uga dagaalanayna weeye, oo intii kolley wax garanaysa ay ka xumayd weeye. Wallaahi wabilaahi watallaahi waka Mukhtaar anoo la dagaalsama anytime wici jiray, war wiilka, war wiilka, war wiilka, oo maxaan ku rahdaa mar kasta baan oran jiray gabadha kama hadli kartid, ma garat. Marka anytime saasaan ku wada soconnay, aan kula dagaalamahayay. Haddana maxaan ku rahdaa Malyuuney, walaalay, maxaan ku rahdaa cimaamad baan madaxa kuu saarnay. Kolley waxa weeyaan wixii dhacay wax aan macnaha annagu aan ku faraxsanayn ma ahan, wax macnaha aan ka gubanaynay aan diidanayn bay ahayd. Marka wax kastaba waa dhacaan, annagoo soo daahnay waxaan ku leenahay raalli naga ahaw, oo beesha maxaan ku rahdaa Abgal raalli ha ahaato, oo beesha Hiraab raalli ha ahaato, oo beesha guud ee maxaan ku rahdaa Hawiye raalli ha ahaato, oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu raalli ha ahaadeen. Intaasaan anigu leeyahay. Kolley waxa weeye dad kalena waa joogaan. Kolley waxa weeyaan dadku waxa weeyaan mar haddii ay warso ay ka dhaxayso, haddana dad muslima ay yihiin oo Soomaaliyeed, mar walbaba sharafta iyo karaamada in laga xigsado ayaa wanaagsan wax walbaba. Marka insha Allahu kariim Ilaahay subxaanahu watacaalaha wiilkaas aan adeerka u ahay, Ilaahay subxaanahu watacaalaha dadka afkooda iyo ishooda iyo maxaan ku rahdaa lahayntooda Ilaahay ha ka duwo. Halkaana waxaan ka iclaaminayaa, anigu dumar macnaha waxba oran maayo, laakiin Rihaab iyo gabadhaas qofkii maxaan ku rahdaa soo qaata sawirkooda soo qaata oo aan ku arko baraha bulshada aan ku arko ragga, waxa weeyaan dhulkaan ka taagaya Alla wuxuu igu ogyahay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar haddaan ku laabto, waxaan rabaa halka inaan ka cilaamiyo. Waxaa ka haray 2 bilood keliya Ramadaankii. Marka waxaan rabnaa inaan kugu casuumo adiga iyo qof alle qofkii kusoo raacayo, tigidhadiina, qarashkiina, hoteelkiina bisha Ramadaan, hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Walaalkii Mukhtaarna waa casuumaya, adigana waa ku casuumay insha Allah inaan xaramka imaatiin, sababtoo ah cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj, idinkoo xajiyay la mid tahay insha Allah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya adiga haddii adiga iyo walaalka ama walaashaa kusoo raacayaan inaan aniga Sheekh Aadan ahaana ah wixii budget iyo qarash ku baxay hoteelkiina, soo dhaweyntiina iyo wiilkan yar oo adeerku ahay, dhammaantiin inaan maaragtay aan idinku soo dhaweeyey xaramka Ilaahay bil Ramadaan. Cimrada Ramadaan waa xadiis saxiixa, waxay la ajir tahay xaj, qof weliba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la xajiyay la mid tahay. Inaad maaragtay noo imaataan oo aad kusoo cibaadaystaan meydka Ilahay. Wax badanna waa kaaga duceey, lifena waan kasoo galay aniga adigana dagaalkii oo socdaa markaa la hadlay xaramka noo jooga milyuun maaqa inaa xasuusto aan kugu duceeyey xaramka noo jooga. Marka insha Allah waana Swedenna waa meeshaa joogtay, waan kugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Annaka odayaasheena iyo khiyaarteena dhan wada socda. Waagii hore wax yar ka sanaa ku daree, Beesha Abgaal waxaa lagu yaqaana beel afar faatixo qaadata, laakiin annaka afartii faatixana waa wadnaa, xaalmarintii iyo qarashkii iyo sooriyadii intiina waa wadnaa insha Allah. Biilkii 3 sano aad bixinaysay, daamijkii lagu geeyey, magtaadii, intaba waa ceefinayna.
Adaa ku watee Sheekh Aadanow, beesha Abgaal wax oo saa'ida oon kasii arkaa jira hadda kasii bartay markii daraad la ogaaday inaa wiilkan isoo wacay arrinta dhacday. Waxaa isoo wacay si bareefada dad badan oo Abgaal u badan, 90% ee Abgaalka eh, ma fahmi? Waxaa ogaaday oon kasii faa'iiday, inkastoo marka horeba ogaay, qof kasta oo Abgaal isoo waco, naag iyo ninba, waxay dhahaan: "Malyuune, iska cafiyaa baayo, Malyuune, qaado abaayo macaan, cafiska yaa Malyuune, bini aadan waaye, qaladka wuu dhacaa, Malyuune, Ilaahay intaa ahayn u shube." Qof Abgaal ah oo isoo waco oo saas idhin ma lahan. Anaa isweydiiyey marka, waxaan dhahay: "Wallaahi dadka Abgaalka ee nabadoonne waaye, Ilaahay xaggiisay nabadoonne ka yihiin." Waa yaabay.
Waa beesha keliya sayidkiina uu ka gebiyey oo yidhi daris wanaag Abgaal baa iskale. Soomaali oo dhanna ay tiraahdo beesha caadada lagu yaqaanaa beel ehlu qur'aan oo ehlu diin ay leeyihiin, qadarinta ay faatixada qadarinayaanna wax walba oo dhaca afar faatixa haddii loo maro beesha qaadishtaan. Taas waxay kutusaysaa beelaha Soomaalida beesha ugu sharaf badan inay beesha Abgaal tahay, maasha Allah, oo beel cise iyo karaamana ay yihiin, aan xoolaha iyo hantida la bixiyo ay kala qiimo weyn tahay qur'aanka iyo faatixada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka beel sharafta way beesha Abgaal, arrintaana waa ka xaal marinaynaa insha Allah.
Adinka.